Iyadoo baryahan magaalada Hargeysa ay ku soo badanayaan xarumaha waxbarasho iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay, ayaa waxa uu maanta telefishinka SBC booqday dugsiga Happy Heart oo ku yaala xaafadda Badda Cas ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Dugsigan oo ah mid noociisu ku cusub yahay magaalada Hargeysa, laguna xanaaneeyo carruurta da'doodu u dhexayso 2 sano ilaa 6 sano. Halkani waa meel ay ku ciyaaraan carruurtu xilliga nasashada iyo fasaxa ee ardayda la siiyo. Tani waa mid ka mid ah maamulka iskuulka, waxayna sharaxaysaa dugsigan iyo qaabka ay ubadka wax u baraan una barbaariyaan.
Laga bilaabo iyagoo 2 jir ah, 1 sano iyo 9 bilood, 1 sano 8 bilood laga bilaabo ilaa 2 jir, xilligaas oo ah xilliga aan ciyaalku waxba baran, laakiin aan anagu aanu barayno sida qalinka loo qabsanayo, coloringkay samaynayaan, aanu barayno talkingkii, hadalkii aynu barayno, maxay heeday, ciyaalkii ay dhexgelayaan. Ilmaha yar waxaa laga yaabaa guriga un inaad lagu hayo aanu hadalkii aada u baran, laakiin uu hadalkii toos u baranayo, direct uu ciyaalkii la hadlayo. Maxay heeday, ciyaalkii waaweynaa ay helayaan waqti ay ciyaaraan, waqti ay boringkii ay shaqaalada iskuulka ka mid ah, macalimiintii oo tayo sare leh, macalimiin ajnabi ah, Ugandhistaad arkaysaan, macalimiintaad waraysateen, Teacher Zamzam Ugandhis bay ahayd, Ingiriisiga ayay ciyaalka bartaa. Anagu Soomaaliga waanu baraynaa, laakiin waa inay Ingiriisigii la qabsadaan si hadhow toole aanay ugu baahanin English la baro, private ay English u galaan. Markay yaryihiin haddaad Ingiriisidii aad kusoo taxaluujisid, hadhow kuma adkaanaysa inay jaamacadihii la qabsadaan, secondaryadii direct iyagaa ugu sarreeya.
Dugsigan waxaa wax ka dhiga macallimiin isugu jirta Soomaali iyo ajaanib kala duwan. Macallimadani waxay ka mid tahay barayaasha ajaanibka, waxaanay hadda ku guda jirtaa casharkii maalinlaha ahaa ee sida caadiga ah la siiyo ardayda.
For children from 1 year to 2 years, then from 3 to 4 years. Then now we are planning to open a primary school, which will be for grade one and grade two, inshallah. This school, as you see, it's a school on its own, planning to care, having good health and all the hygienic you need for your children in Somaliland. Please, we request all parents, all guardians to bring their children to Happy.
Dhanka kale, mid ka mid ah waalidiinta dhalay ubadka halkan wax ka barta ayaa ka warantay hanaanka waxbarasho ee ubadkeeda iyo iskuulkaba.
Bixiyo waa la xanaaneeyaa, cuntada waa la siiyaa, dadaal badan baa loo galaa. Dee wadiga arkayo, waanu ku aamino, wuu fiican yahay, iskuul aad u wanaagsan weeyaan. Dadka kalena waxaanu leenahay kusoo darsada carruurtiina. Qof kastoo jecel ilmihiisa ha keena halkan.
Maxamed Jaamac Cumal, SBC, Hargeysa.